بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. ودرسigii tobnaad ee kitaabka waxa weeye الدرة البهية نظم الآجرومية للشيخ العلامة شرف الدين العمريطي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxaynu ku soo jirnay faslun fi almucrabaat. Fasalkii markaa sheikhu ku soo khulaaseeyey maa taqadama min almasaa'il, masaa-ishii soo hormartay uu markaa kusoo khulaaseeyey oo ka khulaaso ay tahay ama ijmaal iyo markaa duuduub uu kuu siinayo wixii hore aad usoo qaadatay. Waxaanu sheikhu soo tilmaamay mucrabaadku inay u qaybsamaan laba nooc: maa yucrabu bilxarakaat wamaa yucrabu bilxuruuf. Ayuu u dhigay isagu wax xarakaat, xarakaadkii aldamatu walfatxatu walkasratu iyo wasukuun, oo iyaduna markaa la iska raaciyo xarakaadka. Sukuuntu waa did lxaraka, laakiin waa la raaciyaa. Wax markaa xarakaat wujuudan aw cadaman lagu icraabo ama wax xuruuf lagu icraabo. Inaguna aynu soo tilmaannay sida ka fiican in la yidhaaho maa yucrabu bilusuul wamaa yucrabu binniyaaba, furuuc, wax usuul lagu icraabo iyo wax marka waxa weeye nuwaab, usuushaa qaar ka naa'ib ah oo furuuca lagu icraabo. Mucrabaadkana guud ahaan waxaynu soo tilmaannay inay 11 ahaayeen. 11kaas afar yani waxaa lagu icraabaa usuul, wayucrabu fi xaalati rafci marka joogan bidama, yurfacu bidama, wayunsabu bilfatx, wayujaru bilkasra, wayujzamu bisukuun. Afartaana waa halka sheikhu kugu sheegay, ku yidhi wahiya alatii marat bidamin turfacu, uu uga jeedo alism almufrad, alism almufrad wa jamcu taksiir, alism almufrad almunsarif weliba lagu qeydo, wa jamcu taksiir almunsarif, iyo wa jamcu almu'anath asaalim fi gayri xaalati annasb, iyo markaa alficlu almudaaric aladi lam yattasil biaakhirihi shay fi gayri xaalati, yani fi gayri xaalati aljazm, oo muctalka markuu yahay isagana xaaladaasa laga soo reebaya. Kabacdina istitnayaadkiibu isagu u baahda. Afartaa usuulba lagu craabaa. Mucrabaadkii sideedda soo hadhayna waxaa lagu craabaa, toddobada soo hadhayna waxa waa abwaabu niyaabo, waa abwaabta niyaabadu ay gasho. Sidaa halkaa ayaynu maraynay. Waxaynu markaa gudagelaynaa oo hadda uu sheikhu markaa aynu inagu dambeeyey qowluhu: wakulu ficlin kaana muctalan juzim bixadfi xarfi cilatin kama culim, waalmucrabaatu bilxuruufi arbacu, wahiya almuhanى wadukuurun tujmacu jamcan saxiixan kalmithaali alkhaali, wakhamsatu alasmaa'i walafcaali. Ama almuhanى falirafcihi alالif, ونصبه وجره باليا عرف، وكالمثنى الجمع في نصب وجر، ورفعه بالواو مر واستقر، والخمسة الأسماء كهذا الجمع في رفع وخفض وانصبا بالآلف، والخمسة الأفعال رفعها عرف بنونها وفي سواه تنحذف. وكل فعل، فعل كستا، والمراد به ficlu makhsuus, ficil gaara loo jeeda, huwa alficlu almudaaric, lanna ficilka waxaa laga icraabaa mudaarica laga icraabaa, alkhaali min nuunay altawkiidi waalinaah. Marka cumuumkani waa caamun uriida bihi alkhusuus, waxaa loo jeedaa ficil gaara. Wa kullu ficlin, ficil kasta oo kaana ahaadee huwa ficilkaasi muctallan mid markaa lagu cileeyey oo aakhiruhu xarfu cila, aakhirkiisii iyo laamtiisii markaa xarfu cilo uu yahay, juzima, juzim, juzim. Markaa waxa weeye waa la iskaaninaya lidaruurati nadmi. Juzim, juzim, waa la jazima, waa la jasminayaa bixadfi xarfi cilatin, waxaa lagu jasminayaa bixadfi xarfi cilatin, xarfi cilihii xadafkiisa, kamaa culima fi saabiqi, sidii markii hore lasoo ogaaday oo waxyaalihii laga soo istisnoonayay markuu ku yidhi waxyaalaha xarakaadka lagu caraabo.
Waxa weeye alismu almufrad wa jamcu altaksiir iyo wa jamcu almu'anath asaalim iyo walficlu almudaaric aladi lam yattasil biaakhirihi shay ayuu u baahday markaa in markaa wax ka soo reebo. Kharaja min dalika waa halka uu asalku yidhaaho. Marka alism almufrad wuxuu ka soo reebay maalayansarifka oo isagoo fii xaalati aljar markuu joogo yujaru bilfatx, fatxa ayaa lagu jara niyaabatan can ilkasr. Waxaa kaloo uu ka soo reebay jamcu tagsiirkina waa laga soo reebay. Jamcu tagsiirkina waa kii maalayansarifka, ismi maalayansarifka laga soo reebaya labada maalayansarif. Jamcu lmu'anath saalimna wuxuu u baahday inuu ka soo reebo marka fi xaalati nasb, oo marka waxa weeye yunsabu bilkasri niyaabatan can ilfatx. Ficilkiina wuxuu u baahday inuu markaa wax ka soo reebo, oo ficilkii markaa waxa weeye dee muctalka ahaa, isaga waxa weeye ficilkii mudaaric ee muctalka ahaa fii xaalati aljasmi markuu joogo xaraka laguma icraabo bisukuuna, waxaa lagu icraabaa bixadfi xarfi lcila niyaaba, abwaabta niyaabadu gelaya, sida awgeed buu ugu baahday. Lakiin innaga nidha haddaynu u dhigno inagu sida ahayd yani bilusuul looma baahnaanayo istithnaa'aadkii, waxaan looma baahnaadeenba. Marka ficilkii mudaaric almuctal aakhir ahaa, wahuwa maa kaana aakhiruhu xarfa cila, wa hiya alwaawu walyaau walaalif, walwaawu walyaau jamiica walaalif huna xuruufu lictilaali lmuktanif. Kuwaas iyaga markaa ficilkii markaa muctalka ahaa ee wow ku bukay ama ya ku bukay ama alif ku bukay, juzim waxaa lagu jasmiyaa xaalat ljasmi markuu joogo bixadfi xarfi cila, ee xaraka ma ah xarfi cili, kamaa culima sida hore noo soo martay. Ikhsha, ikhsha, marka yakhsha bay ahayd. Marka yakhsha, lam yakhsha, lam yakhsha, lam xarfu jazmin wa nafyin wa qalbin. Yakhsha ficil mudaaric majzuumu bilam wa calaamatu jazmihi xadfu xarfi cila niyaabatan can sukuun. Baabu niyaaba gelay, baabu niyaaba ayuu gelay marka alifta ku boko wahaakada. Marka waxa weye ku boko yaadana yarmi bay ahayd, lam oo caamilu jazma baa galay, lam yarmi saasoo kale niyaaba lagu craabay. Waxa weeye xadfu xarfilcila ayaa lagu jisminayaa niyaabatan can sukuun. Wowda markuu bukana yadcuu baa la markaad geliso lam yadcu, lam yadcu, haakada saasoo kale noqonay. Wa kullu ficlin, ficil kasta, ficilkaasoo kaana ahaa huwa ficilku muctalan mid muctal ahoo aakhirka ka buka, juzima waa la jasmiyaa bixadfi xarfi cila, xarfi cilihii xadafkii baa lagu jasmiyaa, kamaa culima sidii hore loo soo ogaaday ee inoo soo hormartay duruustii hore. Waalmucrabaatu bilxuruufi arbacu, waalmucrabaatu waalasmaau almucrabaat. Marka asmaadii iyo afcaashi mucrabaadka ahaa, yani isimkii ama kelimaadkii mucrabka ahaa, ama waa isimkii iyo ficilkii oo ficilkii mudaarica, bilxuruufi arbacu. Waalmucrabaat kuwii lagu icraabo bilxuruufi xuruuf lagu icraabo arbacun afar wey. Wa hiya iyaduna afartaas almuhanaa waa muhanihi, wa dukuurun iyo dukuur lab, labkaasoo tujmacu lagu jamciyo jamcan jamc saxiixan saxeexa, kalmithaali alkhaali. Wadalika kaasna kalmithaali alkhaali waa sida tusaalihii tigi. Waa afaroo ka ugu horreeya waa muhanihi. Ka labaadna waxa weeye dukuurun tujmacu jamcan saxiixan buu ku yidhi. Wa dukuurun waa lab, tujmacu lagu jamciyo jamcan jamc saxiixan. Wuxuu u jeedaa jamcu lmudakar assaalim, oo waa jamcu tasxiix, jumuucdii tasxiixu ka mid yahay. Oo marka jamcu lmudakar asaalimna waxaa lagu icraabaa niyaabo, niyaaba lagu icraaba afar: xaalat rafc iyo xaalat nasb iyo xaalat ljar intaba. Jamcan saxaaxanna markaa jamcu tagsiirkiiba ka ixtiraasiya, oo jamcu mudakar saalimku waa jumuucu tasxiix buu ka mid yahay. Kalmithaali wadalika kaasna kalmithaali alkhaali waa sidii tusaalihii alkhaali tegey, almaadi ay almaadi tegey oo hore inoogu soo hormaray yani kitaabka. Wadalika fii qowlihi Oo hore inoo soo yidhi kasaalixuuna hum ululmakaarimi, asaalixuun ayuu tusaale kuu soo siiyey. Marka wa khamsatu lasmaa'i iyo asmaadii shanta ahayd, walafcaali iyo wa khamsatu alafcaali iyo afcaashi shanta ahayd. Ka saddexaadna waa asmaau lkhamsihi ama alasmaau sita, oo isaguna waa mima yucrabu binniyaaba, niyaaba lagu craaba ee laguma icraabo usuul. Walafcaali wa khamsatu alafcaali iyo afcaashii shanta ahaydoo waa afcaal lkhamsihi ama alamhilatu alkhams waxaa loo yaqaan, oo iyagana waxaa lagu icraabaa biniyaaba. Afartaas markaa kuu sheegay. Marka waa inaga nidhaha waxyaalaha lagu ciraabo haddii xuruuf la yidhahana afartan ba noqonayaan. Haddii la yidhaaho waxa lagu icraabo niyaabana, waxaad ku daraysaa saddexdii uu yidhi wakharaja mida xagga hore uu ka soo reebo, jamcu almu'anath asaalim fi xaalati annasb iyo maa laa yansarifki fi xaalati aljar iyo marka alficlu almudaaric almuctal alaakhir fi xaalati aljazm. Saddexaasaad ku daraysa iyo afartan, toddobadaas waxaa la yidhahaa abwaab niyaaba, alabwaab alatii tucrabu binniyaaba, abwaabta niyaaba lagu icraabeen aan usuul lagu icraabin. Ama almuhana falirafcihi alif wanasbuhu wajaruhu bilyaa curif. Ama almuhanaa, muhanihim ya ama tafsiiliya mutadaminatu limacna shart. Ama almuhanaa, muhanihim ya falirafcihi alif, falالif waa lirafcihi, alif ayaa marka waxa weye lirafcihi haabitun lirafcihi, rafcihiisa iyo godninkiisa u sugan. Waxaa markaa musanihii xaalatu rafca yurfacu bilالif, alif baa lagu rafciya niyaabatan can idama, fataqulu jaaa azaydaani, jaaa azaydaani, azaydaani alifun maa qablahu maftuuxu wamaa bacdahu maksuur. Jaaa azaydaani, marka azaydaani waa faacilun marfuuc warafcuhu alalifu, warafcuhu alالif niyaabatan can idama liannahu muhanaa, liannahu muhana. Marka aliftaasa icraabtiisa ay noqonaysa. Ama almuhana, muhanihim ya falirafcihi alif, falalifu lirafcihi, alifkii kaainun ay haabitun lirafcihi, rafcihiisuu sugnaya marka la godayo. Wa nasbuhu wa jaruhu bilyaa curif. Wa nasbuhu, nasbihiis, musanihii marka la nasbinayo ee xaalatu nasba uu joogo waxaa lagu wajaruhu iyo marka la jarayo xaalad jar uu joogo bilyaa curif, ay curifa bilyaai, ya baa lagu ogaada. Oo musanihina fi xaalati nasb iyo fi xaalati aljar ya baa marka waxa weeye yani lagu icraabaa niyaabatan can aldama, can alfatxati ama niyaabatan can alkasr. Waxaad oranaysaa ra'aytu zaydayn, ra'aytu ficlu wafaacil, azaydayn mafcuulu bihi mansuub wacalaamatu nasbihi alyaa niyaabatan can alfatxa liannahu muhanaa oo muhana wey. Xaalatu jarna waxaad oranaysaa marartu bizaydiin, bizaydayn, musanihi bizaydayn. Marka waxa weye waxaa lagu icraabaya xaalatu rafca alif, xaalatu nasb wa xaalatu jarna ya. Intaas kuu sheegaya. Ama almuhanaa, musanihim ya fi lirafcihi alif, falالif ba lirafcihi kaa'inun aw haabitun lirafcihi. Wa nasbuhu, nasbihiisii, wa jaruhu iyo jarkiisii, ay wa nasbu lmuhana wa jaru lmuhana bilyaa curifa, curifa waxaa lagu aqoonsado lagu gartay bilyaaiya. Wakada wakalmuhana aljamcu fii nasbin wajar warafcuhu bilwaawi mara wastaqaar. Wakalmuhana aljamcu fii nasbin wajarin, aljamcu baa mubtadihi ah, kalmuhanahana waa khabarka. Marka aljamcu alhuna lilcahdi dikri waa lilcahdi dihni ama lilcahdi dikri, jamcu mudakarkii saalimka lagu soo sheegay weeye. Aljamcu jamcu lmudakar saalim kalmuhanaa, muhanihii buu la mid yahay. Kaaftuna waa tashbiih, adaatu tashbiih, muhanihii buu la mid yahay. Oo muxuu kala mid yahay? Fii nasbin wa jar, nasbihii iyo jarki, xaalatu nasbi iyo xaalatu jar markuu joogo ayuu musanihii la mid yahay. Oo maxaa musanaha xaalatu nasba iyo xaalatu jar markuu joogo lagu ciraabi jiray? Ya baa lagu ciraabi jiray. Jamcu lmudakar saalimna waa saas oo kale. Waa aljamcu kalmusanaa, musanihii oo kale ah. Marka fii nasbin wajarina waa wajhu tashbiihi, Wajhu tashbiih wey, waa mushabbah iyo mushabbahun bihi iyo wajhu tashbiih. Warafcuhu bilwaawi mara wastaqar. Warafcuhu godninkiisa la godayo jamcigii, jamcu lmudakar saalimkii, bilwaawi ay kaa'inun ama xaasilun ama haabitun bilwaaw buu ku sugan. Mara wastaqar, mara waa soo maray arrinkaas, hore inoo soo maray, wastaqara xukunkaasi waana sugnaad saa tira. Ama de waxa weye aljaar majruur aad ku tacalluqsan mara iyo istaqaro khabarka aad ka dhigtaba jumlada ficiliyada, labada wejiba ku bannaan yihiin. Halkan wuxuu ku sheegay jamcu mudakar saalim inuu yahay waxyaala lagu craabo niyaabada ayuu kuu soo sheegay. Fii xaalati rafca yurfacu bilwow, wa fii xaalati nasb waljar, wa fii xaalati nasb yunsabu bilyaa, wa fii xaalati jarna yujaru bilyaa, ya baa lagu jaraa niyaabatan can alkasra. Intaas kuu sheegaya. Waxaad jaa almu'minuun, aflaxa almu'minuun, faacilu marfuuc warafcuhu alwaawu niyaabatan can adama liannahu jamcu lmudakar saalim, fainahu yurfacu bilwaawi fi xaalati rafc, niyaaba lagu craabo. Xaalatu jarna saas oo kale, xaalatu aljanna marartu bilmu'miniin, bilmu'miniin albaa xarfu jar, almu'miniin ismun majruurun bilbaa wajaruhu alyaa niyaabatan can ilkasra liannahu jamcu lmudakar asaalim, wannuunu ciwadun can altanwiini fi lismi lmufrad, xarfun wey mabniyu cala alkasr, mabniyu cala alfatxa, ciwadun can altanwiini fi lismi lmufrad wey. Xaalad wara'aytu lmu'miniina xaalatu nasbana haakada kadalik saasoo kale wey. Wakalmuhanna waljamcu jamci jamcu lmudakar saalim kalmuhanna musanihi buu la mid yahay fii nasbin buu kala mid yahay wajhu shabihiye wa jarin nasbihi iyo jarki. Warafcuhu godninkiisuna bilwaawi ay xaasilun bilwow mara dalik arrinkaas hore inoo soo maray huwa oo marka xukunkaasi wastaqara waana sugnaaday. والخمسة الأسماء كهذا الجمع في رفع وخفض وانصبا بالآلف. والخمسة الأسماء أسماء دي شنطة أهي أسماء الخمسة كهذا أي مثل هذا كانوا كلوي مثل هذا الجمع جمع هذا ما بعد اسم الإشارة يعني حوية بدل أو بيان. كهذا كان oo dee waxa weeye wixii kugu dhawaa oo ah jamcu lmudakar saalimkuu la mid yahay. Ka haada kan aljamc oo jamca ahaaday, jamcu mudakar saalim buu la mid yahay. Muxuu kala mid yahay? Wajhu shabih waa maxay? Ila kaaftu waxa weye tashbiih yahay. Fii rafcin wa khafdin, rafcihi iyo khafdihi buu kala mid yahay. Xaalatu rafca sida marka jamcu lmudakar saalim wow lagu rafcinayay ayaa asmaa lkhamsiina xaalatu rafca wow lagu rafcinaya, fataqulu jaaa abuuka. Xaalat ljarna sida ya marka waxa weye lagu jira iyo jamcu lmudakar saalim ayaad asmaa lkhamsiina xaalat ljar waxaad ku jiraysaa ya, marartu biabiika saas ku leey. Muxuu kaga duwan yahay? Wansibana bilaalif xaalatu nasba jamcu lmudakar saalimkii isaga waxaa lagu nasbinaya ya-e, laakiin asmaa lkhamsihi wuu ka duwan yaho yunsabu bilaalif, alif baa lagu nasbinaya. Ra'aytu abaaka, ina abaana la fii dalaalin mubiin, saasoo kale. Marka waalkhamsatu lasmaa, asmaadii shanta ahayd, asmaa lkhamsihi ka haada kanoo kale wey aljamcu ee jamca ahaad fii rafcin buu kala mid yahay wa khafdin iyo hoos dhig, wansiban fatxee, wansiban nasbi bilalifi alif ku nasbihaa, wansiban nasbi bilalif alif ku nasbi, yani asmaa lkhamsi, wansiban asmaa alkhamsa bilalif alif ku nasbi. Waalkhamsatu alafcaali rafcuhaa curif binuuniha wa fii siwaahu tanxadif. Waalkhamsatu alafcaali, waalkhamsatu shantii alafcaali afcaasha ahayd, yani asmaa alamhilatu alkhamsa wey in hore u soo qaadan. Wahuwa kulu ficlin mudaaricin ittasala bihi alif الاثnain aw waaw aljamaaca aw yaau lmu'anathati mukhaataba ayay ahayd aynu hore u soo baranay. Ayuu halkana ka hadlaya maxaa lagu caraaba abwaab niyaaba ayuu ka mid ahaa fi xaalati rafc iyo fi xaalati nasb iyo fi xaalati aljasmi intaba. Waalkhamsatu alafcaalu afcaashi shan, waalkhamsatu shantii alafcaalu afcaashahay shantii afcaasha rafcuhaa curif, rafcuhaa Rafcaheed mubtada haani curifa waxaa lagu ogaaday binuunihaa, ay bihubuuti nuunihaa, nuunteed. In xaalatu rafca waxaa lagu rafcinayaa nuun baa lagu rafcinaya. Wa fii siwaahu, wixii ka soo hadhay hu oo marka xaalatu rafca ahna, oo dee ah xaalatu nasbi iyo xaalatu ljasmi ahna, tanxadif, nuuntii way xadfoomaysaa. Oo yani xaalatu nasbana nuuntii baa la xadfaya, xaalatu ljasmana nuuntii baa la xadfaya. Oo afcaal khamsihiyo yurfacu bihabaati nuuni wayunsabu wayujzamu bixadfihaa, tafcaluuna, fain lam tafcaluu walan tafcaluu, saasoo kale. Marka horena waynu soo qaaday, laakiin waa khulaaso uu shiiku kuu soo koobayey oo marka uu ku siinayay. Baab almacrifati wannakira, ay hada baabu bayaani xaqiiqati almacrifati wannakira. Kan wuxuu baab yahay cadayntii la cadaynayay macrifada xaqiiqadeeda iyo nakirada. Oo isimkii laba mid kama marna, ima an yakuuna macrifatan wa ima an yakuuna nakiratan. Isimka ama waa macrifo ama waa nakiro, labadaa mid kama baxo. Walaa haalitha lahumaa, mid saddexaadna ma jiro. Oo qolyaha culimmada ka mid ayaa islahaa mid saddexaad sheega, laakiin waa daciif. Laakiin waxa weeye labadaasunbuu isimkii noqdaa, macrifa ama nakira. Baab almacrifati walnakira. Waqadama almacrifa, macrifaduu hormari markuu baabaysanayay, liannaha ashrafu, iyadaa markaa ka sharaf badan nakiradii. De macrifadu wax la garanayo, nakirana waxaan la garanayn badda. Wixii la garanayo ayaa waxa weeye ka ashraf ah oo ka sharaf badan waxaan la garanayn. Markii uu baabaysanayay, laakiin markii uu bilaabaya tacriifka, wuxuu ka hor bilaabay nakiradii. Wuxuu ka hor bilaabay liqilati alkalaami calayha, iyada hadalkeedaa yar, iyo waliannaha alasl, iyadaa asala oo macrifo nakirada asal ah. Waalmacrifatu farcun can itankiiri. Oo shaygu marka hore waa nakira, kabacdi baa la aqoonsadaa oo macrifo noqonaya, macrifa uu noqonaya. Markuu qofku dhasho waxaa la odhanaya walad, waa majhuul, kabacdi baa la macrifeynaya, magac loo sameynaya, dadka kale laga aqoonsado, macrifo noqonaya. Hadda ma aragta. Wain turid tacriifa lismi nakira, macrifada horta maxaa la yidhaahaa? Waxaa macrifo la yidhahaa maa wudica liyustacmala fii mucayanin, waa wixii loo dejiyey si lagu marka waxa weye loogu isticmaalo wax dee markaa mucayan ah oo soocan. Maa wudica limucayan. Aqsaamna way leedahay iyadu, way xadidanta, way koobanta. Marka waa lix qaybood inoo iman doona. Wixii intaa ka soo hadhina waa nakiro. Nakiraduna waxa weeye tacriifkii qofkii mubtadia u sahlanaa buu maray, sida inoo iman doonta. Laakiin xaqiiqadeedu waa ismun shaayicun fii jinsihi. Wain tara sman shaa'ican fii jinsihi walam yucayin waaxida fii nafsihi fahuwa almunakaru, wamahma turiidi taqriiba xaddihi lifahmi lmubtadi, fakulu maa lialifin wallaami yasluxu kalfarasi waalghulaam. Marka nakira waxaa la yidhahaa waxa weeye alismu ashaa'icu fii jinsihi laa yaktasu biwaaxidin duuna gayri. Wax shaa'ica, rajul oo kale, cid gaar ugu dhacaya ma jiro, afraaddiisoo dhan buu shaa'ic ku yahay. Dakar kasta oo aadami ah, addakar yani waxa weye oo aadami ah ayaa la yidhaha rajul oo baaliq ah. Addakar walbaaliq ayaa rajul la yidhaha. Marka afraaddaasu shaa'ic ku yahay, laa yakhtas biwaaxidin, mid gaara cayimi maayo, mid gaara ma cayimayo. Kaasa la yidhaahaa nakira. Marka macrifada iyadu waa maxsuura. Walidalik ba waxay yidhahan waxaa fiican in markaa hadda waxaynoo sheikhu wuxuu inoo tacriifinayaa nakiradii, kabacdina macaariftina wagayruhu macrifatun, sida de Ibn Maalik oo kale, nakiratun qaabilu almu'ahira aw waaqicun mawqica maa qad dukira, wagayruhu macrifatu. Lakin waxaa la yidhaha cagsigaa ka fiicna in markaa macaarifta inta la sheego ama bilcaddi Alxasr ha lagu sheego. Wagayruhu nakira, leanna nakiradan asal ah iyadu ma xadidna in saa la yidhaha fiicnaadba, lanna waxa kooban macrifadii baa kooban. Wain turid, haddaad doonayso, tacriifa lismi nakira, tacriifa lismi nakira haddaad doonayso, ayuha aalibu, ardayahu, ama ayuha almukhaatabu, kaagan lala hadlaya, tacriifa lismi nakira, tacriif alismi, ism waxa weeye tacriifkii iyo qeexidii isimkii annakirati, nakirada ahaa. Fa huwa isimkaasi alladii kii weeye, fa huwa isagu alladii kii weeye, waa isimkii yaqbalu aqbalaya al, ay dukhuula al calayhi, al in la geliyo, ashaasoo mu'ahira, yani ta'hiirinaysa oo tacriif iyo macrifnimo usoo kordhinaysa oo saameynaysa, saameyn leh. Waxa uu yihi shiikhu tacriifkii marka mubtadia u sahlana ayuu maray, oo ah in nakiradu ay tahay maa yaqbalu al, isimka al aqbalay, al aqbalay. Waxaa ku baxay waxaana al aqbalay, sida rajul. Waxaa maxaan ku garananaa inuu nakiro yahay? Al buu aqbalaya. Alrajul, kitaab ma nakira mise waa macrifa? Algeli alkitaab haddana waa nakira. Haddaba mar hadduu al aqbalay, haddaanu al aqbalayn nakira ma aha, waa macrifa. Sida ana ma suurta al ma aqbalay, al ana lama odhan karo bixasabi luqa laga hadlaya, luqada ahlu luqaha. Laakiin dee cajamigii al uu iska gelin kara, al ana uu iska odhan kara. Dadkii dee luqada u dhasha agtooda ma gelayso, taasaa laga hadlaya. Iyo huwa oo kale waa macrifa, nakira ma ah. Limaada? Lannu laa yaqbalu al, lianna nakirata maa yaqbalu al wey. Al huwa lama odhan karo, wahaakada anta, al anta lama odhan karo. Marka ma aqbalay. Mu'ahirana waa qeyd, waa shardi. Waxaa la shardiyayaa ashaasi waa inay tahay mu'ahiratun fi tacriif, mu'ahira fi tacriif, mid yacni saameyn leh oo markaa isimkii macrifnimo kusoo kordhinaysa, uu ka kasbanaya macrifnimo. Isimka nakiro ahaa, marka ashii gasho waa inay macrifo ka dhigayso, ashaas waa inay ta'siirkaa saameynta leedahay. Maxaa ku baxay? Wixii al yani aqbalaya, laakiin ashaasi aanay markaa wax saameyna kusoo kordhinayn, macrifo aanay usoo kordhinayn, aanay macrifo ka dhigayn, ama shaygan markiisi hore macrifo iska ahaa, ama dee nakiradii ka kaxayn mayse, nakiradiisi buu iska yahay, haddana ashii gashay. Marka waxa weye wixii al zaa'ide ah ay gashay baa meesha ku baxay, ashii zaa'idada ahayd. Sida Cabaas, marka al haddii la geliyo al Cabaas wax saameyna kuma laha oo macrifanimo umay soo kordhin, markiisi hore macrifo iska ahaa oo calam ahaa. Marka waa hayru mu'athir ashan, marka ashi ma aha, marka waxa weeye al ma aha waxa weeye tii markaa saameynta lahayd oo isimkii ka dhigaysa macrifo. Marka waxaa ku baxay wixii al gasho, laakiin ashaasi aanay wax saameyna isimkii aanay ku lahayno, macrifadiisii iska yahayba. Cabaas, alcabaas, lanno wax macrifay usoo siyaadinaysaa ma jirto. Marka al azaa'ida weeye, ama shayga nakiradii ka kaxayn baysaba markay ashani gasho. Udkhulu alawala falawal, sida shaarixu idii tusaaleena, ay muratabiin, alawala falawal, awal al baa gashay nakiradaas, laakiin ashaasi wax saameyna iyo ta'siira kuma yeelan, oo markaa nakiradii kamay suulinoo macrifo kamay dhigin. Sidaa awgeed marka waxa weeye ma aha isamkaasi nakira ma aha, leanno ashan gashay ma aha almu'ahira ah, wayna ashu mu'ahira ay tahay. Wain turid, haddaad doonayso, tacriifa alismi, isim tacriifkii, inaad markaa tacriifsa isim, isimkii annakirati, nakirada ahaa, fa huwa isagu alladii isimkii weeye yaqbalu al aqbalaya, mu'ahiratan xaalay tahay ashaasi mid markaa saameyn iyo ku leh oo markaa tacriif soo kordhisay oo isimkii nakiradaha tacriif yani macrifo ka dhigtay. Ama aw yaqbalu muraadifahu, ama ashii aqbali maaye, muraad yaqbalu muraadifuhu, yaqbalu muraadifu, kii muraadifkiisa ahaayee isaga la macno ahaaba aqbalaya. Almu'ahira aw yaqbalu muraadifuhu, ama muraadifkiisa ayaa asha aqbalaya haddaan isagu aqbaleen, sida asmaa shuruudkii oo kale iyo Asmaa istifhaamkii, tacajubkii iyo waxyaalaha noocaasi iyo dhuu iyo wixii la midka ah. Fa huwa isagoo alladii ki isimkii wey yaqbal aqbalaya, al aqbalaya mu'ahiratan xaalay ashaasi tahay mid marka waxa weye mu'ahiro ah oo markaa ta'hiiran. Markaa ashii waxa weeye waa asha mucarifada ah. Wagayruhu wagayru nakira, nakira waxaan ahayna macaarifun wa macaarif. Wa tuxsaru way ku xasrimaysaa, way ku koobmaysaa. Wa tuxsaru waxaa lagu koobaa fii sittatin, lix baa lagu koobaa. Oo macaariftii waa lix, oo nakiradii ayaa badan, macaariftina waa maxsuur, lakiin nakiradii iyadaa asal ah, lianna alnakirata aslun waalmacrifatu farcun canha. Marka waxay ahayd in la yidhaaho inta macaariftii la sheego ama hala tiraha lagu tacriifiyo bilcaddi ama si kale ha loo tacriifiye, in la yidhaho wagayruhu nakira, ila iyadaa asala, iyadoo laa tanxasir, iyadoo laa tanxasir, iyadaa asal ah. Waxa quyuudda u baahan ee xasrimaysa ee maxsuurka noqonaysa, la xasrin karo, la xadayn kara, waxa weeye waa macaarifta. Wagayruhu hayru nakira, nakira waxaan ahayna macaarifun macaarif weeye, mafaacilun aynu soo marnay, maa laa yansarifka, siiqatu muntaha aljumuuc, laakinahu surifa huna lidaruura. Jaa'izu fi sancati الshicri salim an yasrifa ashaaciru maa laa yansarif lidaruurati nadm. Marka saas u tanwiiniyey. Wagayruhu gayrkiina macaarifun macaarif weeye. Wa tuxsaru waxaa lagu kooba iyada lagu xasriyaa fii sittatin lix baab, lix buu ka dhigay, toddobaana markaa adigu ay gaadhsiiyaan Ibnu Maalik oo kale kaafiyada: famudmarun acrafuhaa uma alcalam, faduu ishaaratin famawsuulun mutam, faduu adaatin famunaada cuyina, faduu idaafatin biha tabayana. Isagoo toddobo ka dhigaayo nakiradii maqsuudada ahayd yaa rajulu ayuu markaa waxa weye macaarifta ku daraa. Waa macrifo oo bilqasdi waaliqbaal in loo qasdiyey ayay waxa weye macrifo ku noqotay. Marka isagoo laakiin lixdan baa inta badan oo dee taas waxay iska soo hoosguda tii ashi oo kale ayay iska hoosgeliyaan inta badan. Falwalu alfaa faa alfaseexa afsaxat can jawaabi shardin muqadar, ay faإida aradta bayaana dalik, anwaacda bayaankooda iyo caddayntooda haddaad doonaysa tafsiilkooda, faaquulu laka waxaan ku leeyahay alawal ka koobaadi xaggii rutbada. Marka macaariftana waxa wey isku rutba maaha, macrifinimada way ku kala xoog badan yihiin oo ku kala awood badan yihiin, oo mudmarkaa marka ugu acrafsan, ugu macrifo badan. Famudmarun sida markaa tiibuu maraya isagoo halkii sidii u tartiibiyey khulaasa kaafiyada. Khulaasada muu tartiibin, isku yara dhexdaadiyey, laakiin kaafiyadoo kale wuu tartiibiyey Ibn Maalik. Kana halkii sidii Ibn Maalik buu kaafiyadoo kale ayuu tartiibtii u maraya, tartiibtii ayuu maraya. Marka Ibn Maalik wuxuu odhanayaa kaafiyada: famudmarun acrafuhaa uma alcalam, faduu ishaaratin famawsuulu mutam, faduu adaatin famunaada cuyina, faduu idaafatin biha tabayana. Marka wuxuu uga horeysiiyey mudmarka, calamkii baa ku xiga, ismu ishaare baa xooga xagga rutbada macrifanimada, ismu lmawsuulki baa ku xiga, almuxallaa bial ayaa ku xiga, famunaada cuyina iyo nakira maqsuuda. Waxaa ugu dambeeya faduu idaafatin tabayana ma udiifa ila waaxid min hadihi alaqsaam. Marka farutbatuhu rutbatu ma udiifa ilayh, rutbatu lmudaafi ilayh kaa loo idaafeeyey. Marka sidii buu u tartiibinaya. Falwalu ka koobaad mudmarun mudmar weeye, waa damiir. Mudmarun ay mustatarun, kii mustatarka ahaa. Waalidmaaru huwa alistitaaru walkhafaa wey, wax qarsoon oo yani mudmarka waxaa u yaqaan busriyiinta, kuufiyiintuna waxay u yaqaanaan kinaaya ama almuknaa bihi iyo wixii la midka. Mudmarun mudmar weeye, waa damiirkii. Yuknaa waxaa lagu kinaayada lagu sarbeebaa bihi mudmarka can daahirin, can ismin daahirin, ism daahira ayaa lagu sarbeebaa oo lagu qariya.
Oo meeshii ismkii daahirka ahaa halkan odhanaa man fi lbeyt, guriga yaa ku jira, ana halkan odhanaa Maxamed, magaca sheegi lahaa ayuu marka waxa weeye wuxuu ku qarinayaa oo meeshii waxa weeye ku sarbeebaya damiir ama huwa ama hiya wixii la midka. Yuknaa waxaa lagu sarbeebaa bihi mudmarka can daahirin ismi daahira markaa lagu sarbeebaa, lagu qariyaa. Fayantami wuxuu u nisbe sheegtaa mudmarkii damiirkii lilghaybi, lidamiiri alghayba, waalxuduuri iyo damiiru mukhaadabkii wey, waaltakalumi iyo damiiru lmutakalim, saddexda. Marka bimacnaa damiirka wuxuu u qaybsamaa saddex nooc. Damiiru war marka hore damiir waxaa la yidhaahaa maa dalla calaa mutakalimin ka ana, aw mukhaadabin ka anta, aw ghaa'ibin ka huwa. Kaasa waxaa la yidhaahaa damiir. Damiirna waxaa loo yidhi wuu qarsoonyihi, oo damaa'irta asal waxa u ah kuwa qarsoon ayaa iska marka hore damaa'irta asal u ahaa. Damiirka markaa baariska ahi isagu min baabi tawasuc ayaa magacan uu raacay, oo damiirkii laakiin magacan asalka u lahay waa damiirka mustatirkaaba ayaa damiir kaasa, oo damiirka waxa weeye min alidmaar wa istitaarka. Marka damiirka mustatirka waa magacan kii marka baariska ahaa isagu min baabi tawasucun baa magacii u raacay, dee isagu mudmar ma aha, huwa baaris, mustatir maaha isagu. Marka damiirkii kaasaa la yidhaahaa, waana saddex nooco. Damiiru almutakalim, damiir markaa qofkii iska hadlaya, ka ana wa naxnu iyo wixii la midka, iyo damiiru lmukhaatab, damiiru lkhitaab, damiir qofkii lala hadlay. Oo sheikh waxaa xuduur buu ka cabiray inta badan. Damiir lxuduurna waxaa la isku yidhaahaa famaa lidii gaybatin aw xuduuri kaanta wahuwa sami bidamiiri. Damiir lxuduur waxaa la isku yidhaahaa damiiru lmutakalimka iyo damiiru lkhitaabka, leannu qof xaadir oo goobjooga ayaa ama iska hadlaya ama lala hadlaya, xaadir ah meesha. Damiiru lghaybana waa ka saddexaadoo waa gayb, qof ghaa'ib ah, qof cid maqan baa laga hadlaya, ka hiya, huwa, hum, humaa, hunna iyo wixii la midka. Saddexdaasu noqda. Waxaana markaa saddexdoodu isku rutbo maahee, waxa ugu macrifnimo macrifo badan acrafuhaa almutakalim, uma alkhitaab, uma alxuduur. Oo sida cagsiga unbay sidaa uu sheikhu u cagsiyey xagga dambe si bad ka soo waxa weeye ayay tartiibta waxa weeye quwatu yani macrifa siday markaa u kala duwan yihiin awoodda macrifnimada. Sidaa sheikh waxa weeye tartiibta nadmigaan u saamixin, laakiin xagga dambe un bay ka soo bilaabmaysaa takalum, uma alxuduur, uma alghayb. Marka mudmarkaa macaarifta ugu acrafsan mudmarki, famudmarun acrafuhaa ilaa lafdu ljalaala, lafduljalaalaha mooye, Allah iyo damiirkii markaa u noqonayay. Marka lafduljalaaluhu acrafu almacaarif cala alidlaaq, isagoo calama haddana acrafu almacaarif cala alidlaaq, uma almudmar baad oranaysa, acrafu almacaarif Allah uma alcalam Allah. Wade waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala yani waxa weeye waa acraf almacaarif, cid Ilaahay ka jaahila ma jirto ilaa mid waxa weeye isweyneynaya oo takabur ku jira mooye. Fi llaahi shaku. Waxaa la yihi ru'ya Sibaweyhi fi lmanaam baa lagu arko, faqiila lahu maa facala allaahu bika, Ilaahay muxuu kugu sameeyey? Faqaala khayran kaiira. Faqiila bimaada, muxuu saa Ilahay kugu sameeyey? Faqaala biqowli allahu acrafu almacaarif. Ila isagaa saa yidhi mood. Marka dabeetna calamki waa ku xiga. Waqasamuuhu way qaybiyeen hu damiirkii culimmadii oo jamaacahaas wuxuu noqonayaa culimmadii nuxaadu. Aaniyan mar labaad bay qaybiyeen damiirkii. Markii hore saddex bay soo qaybiyeen: damiiru lmutakalim iyo damiiru lkhitaab iyo damiiru lghayba. Mar labaad bay qaybiyeen, waxay u qaybiyeen limuttasilin ilaa muttasil, damiir muttasil ah oo caamilkiisii ku dhegsan, oo caamilkiisii yani waxa weeye muttasil ku ah, Damiirka mutasilka maa laa yubtada'u bihi fi lkalaam walaa yaqacu bacda ila fi likhtiyaar. Waa marka damiirka mutasilka ahi waa waxaan kaan hadalka lagu bilaaban karin ee fi xaalat alikhtiyaar ee aan daruurata shicr ahaynna aan bacda ilaa dhici karin, sida akramtu ta'da marka taawul faacil waa damiir mutasil, hadalka laguma bilaaban karo. Ma odhan karta tu akramtu, ma odhan karti, ma odhan karti. Walaa yaqacu bacda ila fi likhtiyaar, xaalat likhtiyaar oo aan daruuratu shicri waxaasi jirinna bacda ilaa ma dhici karo. Kaasa waxaa la yidhaahaa damiiru lmuttasil. Wa mustatirin wa ilaa mustatirin, wuxuu kaloo qaysmaa damiir mustatira aw baarizin ama baariza aw ama munfasilin, damiir munfasil. Munfasilkii mutasilka ayaa iyagu markaa iska soo horjeeda. Mustatir iyo baariskuna waa laba qaybood oo iska soo horjeeda. Marka damiirku wuxuu qaybsaa muttasil iyo munfasil. Muttasilku waa kaa ayn soo sheegnay, munfasilkuna waa kaa didkiisa, waa kii hadalka lagu bilaaban karo. Damiirkii munfasilka almunfasilu can caamili, caamilkiisa ka go'naa, sida ana, antum, antuma iyo wixii la midka. Marka maa jaa ilaa ana oo yaqacu bacda ilaa wa dhaci kara, maa jaa ilaa ana ama ana qaa'imu, kaasaa munfasil la yidhaahda. Waxaa kaloo damiirku u qaybsamaa mustatir iyo baariz. Damiir markaa mustatir ah oo qarsoon, makhfi ah oo aan muuqanayn, oo maxaa la yidhaahaa? Huwa aladii laa yaqacu. Marka mustatirka waxaa la yidhaahaa waxaa la yidhaha maa laa suurata lahu fi lafdi. Marka waxaan waxa weeya xagga lafdiga suuro lahayn oo dee aan lagu dhawaaqin, sida idrib, damiir mustatira ayaa marka faacilku siiya, laa suurata lahu fi lafd, waa mustatir mustakin weyn, ma muuqan karo, laa yaxilu maxalahu ismun daahir, ismi daahirana meeshiisa ma keeni karti, ma odhan karti damiirkan muujinaya ism daahiran keenaya, idrib zaydu ma odhan karti. Walaa damiirun, damiirna damiir munfasilana ma iman karo. Idrib anta, maya, antadaasi ma ah. Idhab anta warabuka, antada waa tawkiid, waxay tawkiidinaysaa damiirkaas, laakiin damiirkan mid muuqan kara maaha, mustatir wey wujuuban. Marka mustatirkaas wuxuu u qaybsamaa mustatirun wujuuban iyo mustatirun jawaaz, jaa'is listitaar iyo waajib listitaar. 10 meeloodba markaa dee jaa'is waajib listitaar ku ahaayo beytkii lagu jamcin jiray: satru marfuucin biamrin xutima waduuna yaa mudaaricin wasmayhima wa ficlu listithnaa'i waltacajubi wa afcalu tafdiili sabran tusibi, marka ama darban tusibi. Tobankaasuu ahaa ficilkii dee amar ee lilkhitaab alwaaxid, qofka mufridkaa lagula hadlayay. Qum, damiirkiisu mustatir wujuuba, ficilkii amar. Wa satru marfuucin biamrin xutima, qum. Mawdica labaad almudaaric almabduu bihamsati almutakalim, waa ficilkii mudaaric ee hamsat lmutakalimka lagu bilowo. Adhabu, aktubu, faaciluhu damiirun mustatir wujuuban taqdiiruhu ana. Wa ufawidu amrii ila Allah, ay wa ufawidu ana marka la leeyahay dee laguma dhawaaqi karee, macnaa ardaygii baa loo sheegay maaha damiirkan qarsan inuu ana yahay, ila anadu wa damiir maxay ahayd? Wuxuu ahaa damiir mustatir, wuxuu noqdaa waa mutasil isagu, anada damiir baaris yahay. Marka anada adiga un baa laguu sheegaya, laguu soo dhaweynaya, ma aha tii xaqiiqada ahayd, taa lagumana dhawaaqi karo mana daahiri karto. Iyo alficlu almudaaric almabduu'u marka waxa weye bitaa, taa waxa weye taada khitaabka qofka lagula hadlayay, tadhabu, taakulu, tu'ti lmulka man tashaa, wafaaciluhu damiiru mustatir wujuuban taqdiiruhu anta. Alficl almudaaric almabduu binnuun, ficl mudaaric nuunta lagu bilowo, nadhabu, naakulu, narjicu, faaciluhu damiiru mustatirun wujuuban taqdiiruhu naxnu. Waa afar. Ka shanaadna wuxuu ku yidhi wa ficlu listithnaa, ficilkii istithnaha.
Marka khalaa iyo cadaa iyo xaashaa faacilkooduna waa damiiru mustatiran wujuubuhu taqdiiruhu huwa. Watacajubi iyo afcaal tacajubki, maa axsana zaydan, Zayd maxaa ka fiican? Axsana faaciluhu damiiru mustatirun wujuuban taqdiiruhu huwa. Wa afcalu tafdiil iyo afcalu tafdiil, zaydun axsanu min axmeda, Axmed ka fiican. Axsanu faaciluhu damiiru mustatirun wujuubuhu taqdiiruhu huwa. Sabran tusibii ka tobnaadna waxa weeye waa almasdaru annaa'ibu can ficlihi, wabilwaalidayni ixsaana fadarba ariqaab. Darba ariqaab wuxuu ka naa'ib yahay ficilkiisa idribu ma axsin buu ka naa'ib yahay axsaana. Marka wafaaciluhu damiiru mustatiran wujuubuhu taqdiiruhu yani waxa weeye anta iyo wax la midka. Marka tobankaa meel ama tobankaa mowdic ayaa markaa istitaarka waajibka u yahay. Sideed buu beedka ku sheegay, laba ayuu ka tegey, ficil waxaa isma ficil amarki sax iyo wax la midka iyo isma ficil mudaaric naxwu awah oo atawajacu. Marka isagana wuxuu noqonayaa faacilkiisii damiir mustatiru noqonaya. Tobankaa meelood ayaa marka waxa weeye waajibul istitaar ah, waajib listitaar. Waxuu sheikhu yihi waqasamuuhu, way qaybiyeen hu marka damiirkii ثaaniyan mar labaad bay qaybiyeen, limuttasilin ilaa muttasilin damiir muttasila u qaybiyeen, oo mustatirin ilaa mustatirin damiir mustatira, aw baarizin wa ilaa baarizin iyo damiir baariza, aw munfasilin aw ilaa munfasilin damiir munfasila. ثاني المعارف الشهير بالعالم كجعفر ومكة وكالحرم. ثاني المعارف macaarifta kood ka labaad, ashahiiru waa ka ku caankaa, bilcalami calam, waa calamkii kii labaad ee xaggii rutbadana markaa damiirka ku xigay waa calamka. Calamkana waxaa la yidhaahaa maa dalla calaa musamaahu bilaa qeyd, oo wixii musamihiisa kugu tusiya qeyd la'aan, maxaa bilaa qariina, qariina uma baahna. Ismun yucayinu lmusamaa mutlaqa calamuhu ka Jacfarin wa Khirniqa. Marka waa isim calamkiisa kugu tusinayo bilaa qariina, wax qariina uma baahno. Baynamaa macaarifta kale ay qariino u baahan yihiin, qariinay u baahan yihiin, isagu bilaa qariina kugu tusinaya. Zayd wax qariina uma baahan inuu kugu tusiyo musamihiis, laakiin macaariftii kale waxa weeye waxay u baahan yihiin ima biqariina lafdiya aw biqariinatin xisiya aw biqariinatin macnawiya. Qariina lafdiya waa sida arajul oo kale oo macrifo. Markaa waxa weeye macrifinimadiisa maxaa ku tusinaya? Qariina lafdiya ku tusinaysa. Al waa qariina lafdiya ayaa ku tusinaysa macrifinimadiisa. Wakadalik saas oo kale asmaa lmawsuulka qariina lafdiya ayaa ku tusinaysa macrifinimadiisa, oo jumlada silada ah ee markaa ka dambaysa ee macnihiisa dhammaystiraysa. Ama waxa weeye qaarkoodna qariina xisiya ayaa ku tusinaysa waxa weeye macrifnimadooda, qariina xisiya sida asmaa lishaara oo kale, qariina xisiya ku tusinaysa, iyo markaa nakiradii maqsuud ahayd. Oo qariinada xisiyada waa maxay? Waa ishaarada, haadaa waa xisiya. Imaa qariina macnawiyana waa sida damaa'irtii oo kale, oo macrifnimadooda maxaa ku tusinaya? Dalla biqariinatin macnawiya, qariino macnawiye ah ayaa macrifnimada waxa weeye damaa'irtan ku tusinaysa inuu damiirku macrifiyo. Oo qariinada macnawiyada maxay tahay? Waa takalumka qofku iska hadlayo, ana leeyahy, ama waa khitaabka qofku uu qof la hadlayo, anta, anti, antuma, antum, ama waxa weeye dee haybada iyo waxa la midka. Marka waa qariina macnawiya taasina. Marka calamku muxuu kaga duwan yahay? Wuxuu kaga duwan yahay isagu macrafadiisa daata ahaan buu kugu tusinayaaye qariino yani ka baxsan lafdigiisa oo ku tusinaysa ma jirto. Baynamaa alrajul waxaa ku tusinaya inuu macrifo yahay lafdi ka baxsan isimkii oo ah al, laakiin Zayd yani daatadiisu waxa weeye macrifada kugu tusinaya ee biqariina marka waxa weye ka baxsan lafdiga kugu tusin maayo.
Ama macnawi ha noqoto, ama xisi ha noqoto, ama ha noqoto qariina lafdiya. Kaasa waxaa la yidhaahaa calam. Marka calamka maa dalla calaa musamaahu bilaa qayd, bilaa qariina, wax qariino ah oo isaga marka waxa weye daatadiisu kugu tusinaya, daatadiisa ayuu waxa weeye macrifinimada kugu tusinaya. ثاني المعارف, macaarifta ka labaad ee ashahiiri waa ka ku caankaa bilcalami calam, ka Jacfarin, wadalika ka Jacfarin weeye. Jacfar waa ism, magac calam ah. Wa Makkatin iyo Maka, wa Makkatin iyo Maka, ismun lilbalda almusharafa, beledka beledulxaraamka ee la sharfay ba waxa weeye calam u yahay. Marka wa Makkatin waxa weeye waa sarafa lidaruurati, lanno Maka waxa weeye wamaa laa yansarif lilcalamiyati wataaniith. Wa kalxaraami iyo wa kalxarami, sida xaramkii oo kale, xaramki. Wa Ummu Camrin wa Abi Saciidin wa naxwi kahfi dulmi warashiidi. Wa Ummu Camrin iyo sida wanaxwi ummi, wa ka Ummi Camrin weeye, wa Abi Saciidin weeye, wa naxwi kahfi dulmi weeye. Dulmiga waxa weye ma'wigiisii iyo kahfigiisii iyo meeshii hoygaba u ahayd, warashiidi iyo kii markaa hanuunsanaa. Bimacnaa tusaalayaashan wuxuu kuu siinayaa yani waxa weeye inuu calamkii saddex u qaybsamo, oo wuxuu u qaybsamaa ismu iyo markaa kunya iyo laqab. Marka Jacfar wa Maka iyo alxaram waxa weeye waa ism. Umu Camrin wa Abi Saciidinna waa mithaal wuxuu yahay kunyadii. Kahfi dulmi iyo warashiidin mithaal wuxuu yahay marka laqabkii buu yahay. Kahfi dulmi, dulmiga marka yani hoygiisa, hoygii dulmiga qofkii haddii la yidhaaho kahfi dulmi, laqa lagu naanayso. Ma'wa dulmi, dulmigoo meesha hoyga u ahayd. Warashiid naanays. Markaas tusaalayaashii buu kuu soo hormariyey, hadduu kuu sheegaya, haddaba kuu qaybinaya. Famaa ataa minhu biummin aw biab fakunyatun wagayruhu ismun aw laqab. Fama ay faladii kii, famaa ay faladii kii, ama calamkii, ama famaa faladii kii ataa yimaada minhu xaala kownihi uu calamka ka mid yahay, biummin ay musadaran xaalu yahay mid la hormariyo lagu bilowday, biummin, biummin, ummin, aw biab, aw biabin ama biab, fakunyatun fahuwa kaasi kunyatun kunyo wey. Kunyadii buu kuu soo hormariyey oo iyadu markaa waxaa la yidhaahaa kunyada calamka anwaacdii saddexda ahaa bay ka mid tahay, waa wixii maa sudira biabin aw ummin wa naxwihi. Umu fulaan, Abu fulaan, Abu Muxamed, Abu Camrin ama Umu Camrin, Abu Saciid. Wixii waxa weeye yani lagu bilowday abun ama ummun lagu bilowday iyo wixii la midka, ilaa 10 bay gaadhsiiyaan. Maa sudira biabin wa ummin aw ibnin aw ibnin wa bintin aw akhin wa ukhtin aw cammin wa cammatin aw khaalin khaalatin, ilaa 10-kaa. Wixii 10-kaa lagu bilowdo ayaa waxaa la yidhaahaa kunye la yidhaahaa. Fakunyatun fahuwa kunyatun weeye. Wagayruhu kunyada waxaan ahayna ismun ism weeye, aw laqabun ama waa laqab. Oo calamka saddexaas u qaybsamaa kunyatun wasmun wa laqabun. Markaa kunyo wixii la odhan jiray waan soo barano, maa sudira biabin aw ummin wanaxwihi, wixii la midkaa ilaa 10-kii shay aan sheegnay. Labadan kuma ekee. Wixii aan kunyada ahayna ismun ism weeye, aw laqabun ama waa laqab. Famaa bimadxin, haddaba bal shiikhi wuu kuu kala sheegayaa, maxaan ku kala garanayaa isimkiiyo laqabkiiye? Famaa ay faladii kii iyo calamkii bimadxin aw bidamin mushciru, mushcirun huwa isagu mushcirun ku dareensiinayey oo ku fahansiinayey, bimadxin amaan aw bidamin ama dhaleeceen, falaqabu fahuwa isagu laqabun laqab wey. Laqabkii isimkii buu kuu kala saarayaa markuu kunyadii kuu soo sheegay, oo kunyadu iyadoo iska fudud ahoo oo wixii abun wa ummun iyo waxyaalaha la midka ah ilaa 10-ka lagu bilowdo. Laqab maxaa la yidhaahaa iyo ism? Ismkii laqab waxaa la yidhaahaa naanays. Laqabku waa naanayst. Naanays waxaa la yidhaahaa wixii markaa ku dareensiiya, yani qofkan in marka waxa weeye ama lagu ammaanayo ama lagu caayayo. Naanaysti, naanaysta waxay noqotaa naanays fiican bay noqon ku tusinaysa qofkan ammaanti.
Wax wanaagsanuu ku sifaysan yahay ama wax xun oo lagu dhaleecaynayo naanaystii, kaasaa la yidhaha maa ashcara bidamin aw madxin baa laqab la yidhaha naanays. Walismu isimkiina maa calamkii weeye laa yushciru aan ku dareensiinayn oo aan ku fahansiinayn oo aan laga fahmayn bidamin aw madxin, dhaleecaan iyo ammaantoona, walam yusadar aan lagu bilaabin biummin wa abin. Daabitku sidaas noqonaya isimkii isaga waxa weeye maa lam yusadar biabin aw ummin walam yushcir bimadxin aw damin noqonaya, saasuu isna noqonaya. Marka saasay saddexaasna u qaybsamayaan. Calamkii saddexaas u qaybsamaya, kunyatun walaqabun wa ismun, mid walbana tacriifkiisu sidaa ayuu noqonayaa. Haaliuhaa ishaaratun kada wadi. Haaliuhaa ka saddexaad macaarifta, ila macaarifta uu kusoo jirna wuxuu kuu soo sheegay mudmarkii iyo marka waxa weeye calamkii ayuu kuu soo sheegay, tartiibtii uu ku socdaayo xaggii rutbadda iyo awoodda iyo sida u kale macrifo badan yihiinna waa ka saddexaad. Haaliuhaa ka saddexaad macaarifta ishaaratun waa ishaarada, waa ismu ishaara, kadaa wadi, wadalika kadaa wadi wey oo tusaalayaasha kadaa kan oo wuxuu tusaale u yahay ninkii marka waxa weye nin mufrad ah oo la tilmaamayo daa rajulun, kani waa nin. Wadi wuxuu tusaale u yahay almufradatu almu'anatha, qof dumar oo keli ah oo marka la ishaarayo la tilmaamayo. Dii hindun, tani waa Hinda ama haadi. Marka mid walba mabduu ka soo qaata. Raggana waxa weeye daaba bidaa limufradin mudakarin ashir, oo mufradkii mudakarka ahaa middaa keliya bu Ibn Maalik qudhiisuu sheegay, laakiin sharaxa tashiilka wuxuu ku sheegaya Ibn Maalik afar kale ku sheegaa ayuu ku sheegaa: daa, daai, daa'ihi, daa'uhu, aalaka, afartaas sheegay, laakiin daadaasa ugu caansan. Dii waa qoftii dumarkeeda la tilmaamayay, iyadana waxa weeye waa 10. Ninka marka la tilmaamayo luqadda, fi luqati alcarab shan ismu ishaara la isticmaala, kan baaba markaa ugu badana ee ugu caansan. Qoftii dumarkeed marka la ishaarayana 10 10 baa la sheegay, oo dee dumarka waa ka howl badan yahin raggi, iyadoo 10 baa lagu tilmaamay. Khamsatun muftataxatun bidaal, shan daal baa lagu furfurta, daal baa lagu furfurta. Dii baa ugu horeysa, shiiku matniga kuu saaray dii iyo dih iyo dihi bilikhtilaas, iyadoo kasradii markiiba dihi iyo dihi bilishbaac iyo daat, waa shanta. Wa khamsatun muftataxatun bitaa, taa, tii, tih, tihi bilikhtilaas iyo tihi bilishbaac, waa 10-ka. Marka gabadhina waxaa lagu ishaaraa mu'anathadii 10, ninkiina waxa mudakarkaana shan. Marka mid walba mid buu ka sheegay oo tusaalahan buu halkan uga jeeda. Ismu ishaare maxaa la yidhaahaa? Waxaa la yidhaahaa maa wudica, maa dalla ama maa wudica limusaman wa ishaaratan ilayh, waa wixii kutusiya musame, waxa weye musame kutusiya, mucayan buu kutusinayaa, wa ishaaratin ilayh, maca ishaaratin ilayh, iyadoo ishaara la ishaarayo ay la jirtana, oo bimacnaa isagu qariina xisiyi watahay, waa ishaaradii, ishaaradii lagama reebi karo. Haadaa markaad tidhaaho haadaa zaydun, waa inaad fartii raacisaa ama madax ama gacanta raacisaa ama aadda ishaartaa. Haddaadan ishaarin waxa weeye ma ibhaamka ka bixi maayo. Oo 10 ninoo meel joogaan doonaysaa Zayd inaad sheegto, haadaa zaydun, waa inaad fartii raacisa. Marka maa wudica limusaman wa ishaaratin ilay, maca ishaaratin ilay, marka ishaaradii isaga xisiga xisiyada ahayd laga maarmi maayo, waa waxa macrifada kutusinayaba, waa qariinada iyo macrifada kutusinaysaba wey. Haaliuhaa ka saddexaadna ishaaratun ishaara weeye, ismu ishaarihi kadaa wadi. Raabicuha ka afraad ee macaariftuna mawsuulu lismi, ismu mawsuulka weeye, min idaafati sifati ila almawsuuf, isimkii marka waxa weeye mawsuulka weeye. Kaladii, wadalika kaladii, waana sida alladii oo kale, alladii oo kale wey. Ism mawsuulkana waxaa la yidhaahaa ma ftaqara ilaa silatin wacaa'idin, oo wixii sila iyo caa'id u baahda, jumla sila ah ama jumla ficliya ha noqoto ama jumla ismiya ha noqoto ama shibhu jumla oo wax u baahda oo laa yatimu macnaahu ilaa bima bacdahu. Iftiqaar keligii waxa ma faa'iideey. Jaaa aladii, kiibaa yimi haa, markaa wuxuu u baahan yahay wax macnihiisa dhamaystira. Jaaa aladii qaama abuuhu ama abuuhu qaa'iman, jumla ismiya.
Ama shibhu ljumla, abuuhu fi ddaari, jaa aladii fi ddaari, jaa aladii cindaka. Marka kaasa ism mawsuul la yidhaahaa. Almawsuul ismi baa la yidhaha, maxtaaj ilaa silatin wacayd. Mawsuul xarfi aa jiro, yuawalu maca maa bacdaha bimasdar maca ficli aladii, yani ficilka markaa ka dambeeyay masder baa laga dhalaaliyaa. Mawsuul xarfiga kaa la yidhaahayo waxaa isaga muxtaaj ilaa silati faqad, isaga silo kale u baahan. Khaamisuhaa, ka shanaad macaarifta, mucarafun waa kii lagu tacriifiyey bixarfi al, xarf, xarafka al, adaad, aadaadka, adaadka, adaatu al, almuxalla bial. Kamaa taquulu wadalika kamaa taquulu, waa sida aada leedahay. Maadaba haddaad doonto masderiye ka dhigo, kamaa taquulu, ka qowlika, waa sida hadalkaaga aad tidhaaho, fii maxallin, maxal, ereyga maxal gudihiisa aad tidhaaho, almaxal aad tidhaaho. Macnaa kaa markaa shanaad macaariftu waxa weeye waa almuxallaa bial ama almucarafu biadaati, adaat oo al wixii la geliyey isaguna markaa waxa weeye macrifadii ashaasa marka biqariinati al ayuu macrifo ku noqday. Rajulun, alrajulu waa macrifa, ashaasaa macrifaysa. Ashi iyadana waxay u qaybsantaa, shaarixu siduu markaa dee idiin sheegayo, al marka waxa weeye cahdiya iyo asha jinsiyada ah ayay u qaybsantaa. Mid walbana saddex bay u qaybsamaysaa buu yihi, sharaxaad ka akhriyi doontaan. Saadisuhaa, ka lixaad macaarifta, maa kaana, maa waa kii, ay aladii kii weeye, kaana ahaaday, huwa isagu maagaas, min mudaafin ay mudaafan, waa khabarkii kaana, khabarkii kaano mintana waa zaa'ida, litawkiidun buu u ziyaadiyey. Marka mudaafan wa khabaru kaana mansuub, mudaaf min mudaaf, wa nasbuhu fatxatun muqadaratun cala aakhirihi manac min duhuuriha ishtiqaalu lmaxalli bixarakati xarfi ljari azaa'id oo minta zaa'ida. Maa jaa'ana min bashiirin oo kale wey. Bashiirin waa faacil, faacilna waa marfuuc, rafcihi mee? Rafcihi waa muqadar, oo meelaha wax lagu qadaraya, almawaadic alatii tuqadar. Marka waxa weye ishtiqaalu lmaxalli bixarakati xarfi ljari zaa'id, oo waxa weye xarfi ljari zaa'id kaasaa lafdiga ka jiray xagga lafdiga. Maa ay aladii kii weeye kaana hada huwa isagu min mudaafin, mid la idaafay, ay mudaafan liwaaxidin loo idaafeeyey mid min haadihi alasnaaf, asnaafta inoo soo hormarsata ka mida, oo maa udiifa ilaa waaxidin min alasmaa, min almacaarif alkhamsa, macaarifta shanta ah, yani kii loo idaafeeyey weeye. Kaasi noqonaysa. Tusaalayaal buu kaa siiyo, ka qowlika, wadalika ka qowlika, hadalka aad tidhaha weeye, ibni. Marka waxaa loo idaafeeyey damiirka, oo markaa isimkii nakirada haddii macrifo loo idaafeeyo wuxuu ka kasbanayaa macrifadii tacriif. Tacriif ibnun hadda waa nakira, damiir baad u idaafaysa, ama ghulaam, ghulaamii iktasaba tacriifa min alidaafa. Markuu la jaaray ee loo idaafeeyey dee wuu ka faa'idaystay macrifadiisa, isaga ashrafee sharaftiisi wax ka soo gaadhay, nakiradu wuu ka bax. Markaa ibni hadda waxa wey almudaaf ila damiir wey. Wa bnu zaydinna waa almudaaf ilaa calam, calamkii marka waxa isna waa macrifo noqday. Wa bnu di almudaaf ilaa ismi alishaari wey. Wa bnu alladhi almudaaf ilaa ism mawsuul. Wa bnu alladhi inankii kii darabtu aan garaacday. Wa bnu lbadii inankii kii markaa afka xumaa ee marka waxa weeye cayda badnaa. Marka kana almudaafu ilaa maa yani waxa weeye maa curifa biladaat, adaat wixii lagu tacriifiyay kii loo idaafeeyey. Marka kaa waxa weeye maa udiifa, yani waxa weeye farutbatuhu almudaafu ila waaxidin min almacaarif asaabiqa farutbatuhu ila maa udiifa ilayh, rutbadiis wuxuu la rutba yahay waxaa loo idaafeeyey buu la rutba yahay. Oo kii ma damiiru mutakalim loo idaafeeyey, damiir loo idaafeeyey, cafunku damiirku doona ha noqdee, waxa weye farutbatuhu rutbatu damiir. Kii loo idaafeeyey calamna farutbatuhu rutbatu lcalam. Kii marka loo idaafeeyey marka ismu ishaarana farutbatuhu rutbatu ismu ishaara, wahaakada. Ila almudaafa ila adamiir, kii damiirka loo idaafeeye mooye, fahuwa fii rutbati calam, waa laga soo reebay. Oo kii damiirka loo idaafeeyey ghulaamii, marka waxa fi rutbati damiir ma ah, liannahu yalzam, waxaa ka laazimaya yidhaaheen in marka waxa weeye an takuuna asifatu aclama acrafa min almawsuuf. Waxaa ka laazimaya sifadii inay ka macrifo badato Mawsuufkii. Marartu bizaydin saaxibika. Marka saaxibika, saaxibika waa nact wa sifatun lizayd, soo maa? Haddii la yidhaaho almudaafu kii marka waxa weye ila damiir loo idaafo huwa fii rutbati damiir, waxaa ka laazimaysa in markaa sifadii ay ka macrifo badato mawsuufkii, oo saaxib waxay sifo u tahay Zayd, waxaana loo idaafeeyey damiir. Idan waxay noqonaysaa waxa weeye in sifadii ay fii rutbati damiir noqoto, calamkii ka waxa weye macrifo badato. Taasina waxa weeye ma asaxayso. Saa ogeed ba waxaa la yidhi, yani waxa weeye, maa udiifa ila waaxid min almacaarif fahuwa fii rutbati ma udiifa ilayhi ila adamiir, ila almudaaf ila adamiir fahuwa fii rutbati alcalam, xataa laa yalzama min hada, si aan arrinkaasi inoo laazimin oo bushigaasi u soo aroorin. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.